Waa ku dhowahay Goobjoog, waa mahadsan tahay. Dabcan maanta sidaad u jeedo meeshaan saraakiishii dacwadoodii ay socotay waa laba qaybeed oo u qaybsameen: qayb maxkamadda dembiyadii lagu soo eedeeyey ay ku heshay iyo qayb maxkamadda ay ku weysay dembiyadii ay ku soo eedeysay, lagu soo eedeeyey, xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey. Dabcan sidaad u jeedina markii hore labadaas mid unbaa laga filaya maxkamadda, labadaas go'aan mid in maaragtay dembiga qofka lagu soo eedeeyo in lagu helo iyo inaan lagu helin. Waxaa ku xiran tahay qofka haddii lagu helo inuu ku qanco inuusan ku qancin. Hadduu ku qanco waxaa u furan darajo racfaan iyo ayaa u furan. Hadduu ku qancana waaba ayadana waa kiis kale, waaba hadduu ku qanco waa kaasa. Aniga ahaan waxaan difaacayay sarkaal ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dabcan sarkaalkaas maxkamadda waa ku weysay dembigiisii. Waxaan rajaynayaa xorriyaddiisii oo hadda uu helay inuu shaqadiisii maaragtay uu maaragtay wadanayo, sidiisiina shaqadiisa halkiisa uu ku wadanayo, maadaama ay maxkamadda dembigii ka baryeeshay kuna weysay dembigii ay maxkamadda ay ku soo eedeysay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.